Safaaraddan waxaa jirta nimaanaan meeshaan ka sheegin, laakiin anaa ka sheegahaya. Waxaan tegey safaaradda Soomaaliya iyo dhulalka ay ku leedahay waddanka Talyaaniga iyo jidadka ay ku yaallaan. Waxaan tegey safaaradda Jarmalka ay ku leedahay. Waxaan tegey Maraykanka. Waxaan tegey Uganda. Waxaan imid inta. Ninkii waddankeenna hogaaminaya 21 sano, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, asagaa dhisay waxaasoo dhan, asagaana gaday. Asagaa dhisay, asagaana gaday. Waa kana waxaa la dhaxli doonaa boqolaalo sano dabadeed ayaa la dhaxli doonaa. Anigu 72dii dowladda kacaanka ma jeclayn, waa ka soo horjeeday. 77na waddankan ba uga tegay anoo jaamacad dhiganahay free ah oo guri aan jiifto iyo cunto iyo mishaar free ah laysiinahayo. Haddana dowladdaas waa ka soo horjeestay. Shuuciyaddaan necbaa, wax kale ma ahayn, shuuciyaddaan necbaa. Markaan dibadda u baxay een arkay dhulalkan oo dhan, een haddana taariikhdii dib u baaray, ee haddana hadalladiisii aan dib u arkay iyo wuxuu ka hadlahayay, waxaan qirahayaa Maxamed Siyaad Barre qaladaad waa leeyahay. 21 sano nin meel haysta qalad waa gelahayaa, laakiin in uu ahaa muwaadin xalaal ah, muwaadin xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed heer soo gaarsiiyey inuu ahaa. Qaladkiisa waa leeyahay, lama diidana. Haddaan tirino waxyaabaha lagu xasuusan karo, safaaradahana ka mid ah qurquruxda badan iyo dhulka jidadka uu ka gaday. Waxaa ka mid ah af Soomaaliga, annagoon af keenna aan la qorin buu dhigay, oo dowladdii 9-ka sano sibilka ahayd ay awoodi weyday inay qorto. Wuxuu keligiis waxay u tafaxayta isagoon garab helaynin abaarihii ugu weynaa waddanka markay ka dhaceen dadkii inuu soo raro, inuu dadkii soo raro ayuu ku guulaystay. Of course, muxuu qalad u galahay lama dhihi karo. 21 sano qof joogay qaladaad wuu galahayaa, laakiin markaan isbarbar dhigno qaladkiisa iyo wanaaggiisa, waxaa laga yaabaa dad badan in ay qaladka rajaxaan, laakiin anigu waxaan rajaxaya wanaaggiisaan rajaxahaya. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, qof lagu daydana waa mudan yahay inuu noqdo. Safaaraduhu waa muraayad. Waxaa la rabaa muraayadda in la hagaajiyo. Muraayadda hadday qayiranto waa dhibaato. Safaaradaheenu waa inay muraayad noqdaan. The only way ay ku noqon karaanna waa laba shay. Oo marka ugu horreyse dadka safaaradaha ka howlgelaya inay noqdaan dad bright ah oo aqoon leh oo ammaano leh oo kartidii leh. Waa marka labaad ee in ay haysato dhaqaale ku filan oo lagu rangaraynayo. Safaaradaheennu dhaqaale lama siiyo. Imagine marka safaarad aan dhaqaale haysan, ka waran xaaladda qof waddan dibadeed la geeyey een shilin la siinaynin, xaaladdiisa ka warran. Hadhow hadduu waxdo waxaa le waxbuu xaday, waa lagu qasbay. Hadduu jaajuus noqdo waa lagu qasbay. Hadduu ku baahdo ee la kiraysto waa lagu qasbay. Ani marka fikirkan soo jeedinaya waxaa waay maanta dowladdaydana aan u sheegahayo, khibrad 5 years oo diblomaasiyad aan leeyahay, safaaradda aan la biili karin yaan la furin. Safaaradda aan la biili karin yaan la furin. Shaqaalaha aan mishaarka la siin karin, oon caafimaadkooda la daryeeli karin, oon maaragtay gurigooda la daryeeli karin, oo yaan la geynin. Anaa igee halkan, anaa riixani. Shaqo abuur safaarad ma noqon karto shaqo abuur. Safaarad shaqo abuur ma noqon karto. Safaarad ma noqon karto meelayn. Safaarad dad professional ah loogu talagalay oo dad dhigooda ah la fadhiisanaya ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay waddankeenna wasaare khaarijiya si kale ha u arkaan sida hadda loo arkaayo moogi eh.
Si kale ha u arkaan, wasaara khaarijiya waa muraayadda waddanka, waa siyaasadda dibadda oo dhan ayaa laga hogaaminahayaa. Marka waxaan rabnaa wasaare khaarijiya inay sidaas noqoto oo ay noqoto wasaaradda muraayadda waddanka masalaysa, siyaasaddiisa dibadda masalaysa oo laga akhrisan karo inay noqoto ayaan rabnaa.